Warnimayahow, IShowSpeed waa wada taqaanaan. Ninkaas wuxuu qabtay wax la yidhaahdo Africa Tour. Caalamkii kale dhan way la yaabanaayeen. IShowSpeed ma baqaay miya? African tours u sameynaa? Africa is very dangerous, Africa waa sidan, Africa waa kan. Cadaanka kale qaarkood baa live inta soo galaan waxay leeyihiin, IShowSpeed waxaan ka aragnay wadamada Africa isagoo joogo gaariyaal qaali ah, ya Ferrari iyo oo Africa ma Ferrari haystaan oo ma gaariyaal qaali haystaan? Show cadaankan kaleba meel dhimatay noo haystaan iyo dad dhintay oo tixri iska dul fadhiyo. Wiilkaa marka shaqo wanaagsan uu qabtay, caalamkii kale waa naga buusay. Africa wuxuu tusay 2026 inay tagtay, indhahay wada taageen gaaladii. Muhiimaddu marka aniga tourkiisa iyo IShowSpeed ima aha. Muhiimaddu waxaa waaye, ninkan waxaa la yidhi Soomaaliya imaanaya. Soomaaliya ka hor intuu joogay, shalay wuxuu joogay Etoobiya, doraadna wuxuu joogay before 2 days Kenya. Kenya waa aragteen, ilaa madaxweynihii Kenya la kulmay, helicopter baa lagu qaaday, magaalada bilicdeeda oo dhan baa la tusay. Wuxuu ku waashay Kenya way qurux badan tahay. Dadkii oo dhan Kenyaanka isku soo wada baxeen, si qurux badanaa loola dhaqmay. Wax dhagax ku tuuraya ma leh, wax kab ku tuuraya ma leh, kala dambeyn, nidaam. Meeshaasay durbaankoodii iyo tumanayeen iyo heesahooda ee ninka la jaasayeen ee la baashaalayeen. Si qurux badanay maaragtay kaalinta uga qaateen dalku, waxayna targetka saarayeen inay faanaan, ay waxyaabaha ay ku faani karaan IShowSpeed ay tusaan. Waxaa ka mid ahaa inay sameeyeen, muxuu ahay baalka xumaaye, robot ay sameeyeen ee magac ugu dareen ay lahaayeen robotkan Etoobiya sameysay, bilicda iyo horumarka. Haddaba marka ninka wuxuu yiri baa la yidhi Soomaaliya imaanaya. Anigu ma hubo oo 100% waaye ma dhahayo, laakiin way u badan tahay, way u badan tahay. Waxaa maqlay xalay may amar Snapkii soo dhigayay in Etoobiya markuu joogay hilibkii kheyriinka ahaa ee basbaaska lagu darayay siiyeen. Oday automatically caloosha laga qabtay dhuuso dhiiq. Waxaa maqlay marka xoogaa inuu hakad gelinayo after xanuunkaas. Haddana waxaa la leeyahay hadda odaygii waa imaanaya, waa soo socdaa. Soomaaliya hadduu imaanayo, madaxdeeni IShowSpeed daadhaayed new country miya ay ku leeyihiin? Allahood alla. Waxaa loo baahan yahay in caalamka dadkuula socda aad leedahay. Ani marka waxaan aaminsanahay dadkan caalamka inaan annaga ula soconno. Haddaba waxaan rabaa marka inaan fariin halkan ka diro. Haddee dhacda ninkaas inuu Soomaaliya yimaado, horta marka hore ninkan markaan targetka saaray wadamadii uu soo maray dhan aan fiiriyey, amniga waa number one. Ninku nin qaaqaayarsan waay, waa cunug yar oo 19 jira oo 20 mar dhow galaya, waa 19 jir. Cabsidu aaday ugu badan tahay. Weliba markuu imaanaya wadanka ugu horreeya uu ka bilaabayay, aaday cabsida uga muuqatay ilaa hadda Kenya markuu joogay. Walaalayaalow, arrinkii aan isku naqaanay hala joojiyo. Ayaal Xamarow, magaalada Muqdisho ninkaa kusoo hormaraya dabcan. Arrinkii aan isku naqaanay hala joojiyo ee dhallinyaradeenna markii aan idiin imaano, dhallinyaradeenna idinka caanka idiin ah oo isku afka tihiin oo walaalaha tihiin, markaan idiin imaano, alaabihii garoonka markii la tago garoonka la jajabinayay iyo dhagaxda laisku tuuraayay, saaxiibyaalow joojiya. Waayo arrinta waxay taagan tahay caalamka ayaa nala tusayaa. Intii dal uu soo maray ninkaas, hal wadan oo fashilmay oo caalamka ay ku camirteen ma jiro. Waayahay, annaga dalalkaas waa ka duwannahay. Maxaa uga duwannahay mataqaanaa? Nin la yidhaahdo Donald Trump oo adduunkan oo dhan laga wada yaqaano oo dunidan Ilaahay u kufiyey oo Ilaahay ku imtixaamayo ayaa annaga Ilaahayna daba dhigay. Garbage uu nagu tilmaamay. Roogga dhulka maaragta guryaha markii lasoo galaya la dhigtay ee lagu socdo nagu tilmaamay, qashinuu nagu tilmaamay. Xalaya u dambeysuu naga hadlayay. Wadan ma aha, dal ma aha, dad ma aha, waxuu noo reebta ma leh. Wiilkaana intuu ka imaaday? Wiilkaana Americuu ka imaaday. Haye, haddii marka ilma adeerayaal aan laandheereen weyno, wiilkan yar hadduu noo imaado Afrikaanka, haddaan laandheereen weyno oo kala dambeyn, horta qorigaan lala haadaya meel ha liga dhigo. Speed qoriyaa la tusin, please. Speed Americu ka imaaday, Speed qoriyuu arkin. Inta dal uu soo maray oo Afrikaana, Speed bustooladna ma arkin, qorina ma arkin. This guy qoriyuu arki doon. What the fuck is going on? I'm going back, bro. Alaabihiisuu bilaabi doonaa.
Ceebta adduunkaa ka dhici doonto. Wax qori ah yaan la igu tusin horta cunugaas. Haddaa idiin sheegaa, Abiy Axmed ma idiin soo socdo. 99,000 oo hoobiye aad soo qaadanaysiin. This is social media thing, ma aha political thing. Dhagihiina si fiican ii maqla. Dowladda Soomaaliya, odaxaayo waa idinla hadlaya. More than 10 years aan aaladan social media ku jiraa. Waxii quseeya aaladan social media in aniga dalkeyga aan ugu hadlo xaqaan u leeyahay. Haddaba madaxweynahayga sharafta leh, dowladda, dhammaan dhalinyarada u xil saaran bahda social media, waxaa idiin sheegayaa haddee dhacdo ha loo xil saaro dhalinyaradii soo dhoweyn jiray nimankii maaragtay Afrikaanka ahaa ee noo imaaday, uu ku jiray, muxuu ahaay, kuwii niyaaqay Afrikaanta ahaa ee noo imaanayay ee kubadda ciyaarayay, Adebayor iyo kuwii ku jiray. Dhalinyarada loo xil saaray astaan iyo haloo arrinkan astaan gacanta laga geliyo. Dowladda Soomaaliya waa aqaana aniga, meel kasta attention ay ka raadinayaan nimankan oo suudadka waaweynaa. Qori iyo wax looma baahno. Arrinkan dhalinyaro u dhiiba, astaan qayb ka soo wata, qaybna idinka ka socoto social media idin xil saaran. Arrinkan ha laga dhigo wiil social mediaha maaragtay dunida caanka ah oo raba inuu dalkeena na tuso. Soo dhaweynta horta ha laga dhigo mid bilaa qori ah oo qurux badan. Fiiri, si loo arko dalkeena, siiba Muqdisho, inay tahay meel amni ah oo laga maarmayo dhishikiyaal iyo balaayo. Deganaan horta ninkaa lagu soo dhaweeyey airportka, wax qori iyo arkin. Intaa wixii ka dambeeyo meeshuu degaya asaa dooran doona. Wixii intaa ka dambeeya meeshuu degi doono airportka, maxaa la hoteelada, asaa dooran doona. Make sure marka in goobaha aad geenaysaan ee noqdaan goobaha indhaha u roon. Meelahaasaa geenaysaan, meelba meesha ka qurux badan tahay ayaa geenaysaan. Ninkan shacbiyadda asaa u baahan, dad fara badan inay dibadda usoo baxaan asaa u baahan. Hadda inta wadanuu soo maray Afrikaanta zaa'id dibadda ma loogu soo bixin. Kenya iyo Etoobiya ayaa u badnaa dadka. Hadda u fiirsaya, Afrikaanta kale waa dhagoolo. Wadamada kale dadkoodu saas social media kuma aha. Ilaan social mediaha la sheegaba Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya waayaba. Dadkan kale social media shaqo kuma leh. Waayo Speed barnaamijkan tourkuu qabanaya ku kala bartay aniga. Speed barnaamijkuu qabanayo ayaan ku bartay. Kenya waxay ahayd meesha ugu dadka badneed. Wuu u mahad celiyey, dad badanaa usoo baxay, waa kii ooyey. Xitaa subscribe fara badanay siiyeen. Dad badanaa dibadda usoo baxay, wuu u mahad celiyey, wuu ooyey. Etoobiya kadaalik. Maxaa la rabaa marka annaga inaan sameyno? Inaan dibadda usoo wada baxno horta asay sharaf u tahay. Laakiin ilma adeeryaalo, foodada iga ilaaliya. Ilma adeeryaalo, Donald Trump iyo America iyo caalamka haddaa u jabnee, ha noo sii jabinina. Cadeynta qalinkaan ugu dhufanina Donald Trump iyo caalamka. Haddeeru Donald Trump waxuu noo geliyey, uu garbage nagu tilmaamay, dad aan maaragtay dadnimo lahayn oon waxba baranin oo jaahiliina oo isdilaan uu nagu tilmaamay. Ilma adeeryaalow, kaftankuu Donald Trump naga xiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa weyse qabaabaan ku yidhi. Wallaahi maqaayad meeshaana wax ka cuno yar Afghanistan aan kaftan, waxay ugu dhaheen, "CK, ninkii Donald Trump haasuu idin gal maxaa waaye?" Kashinoo idinku sheegay, wejigay dhan isbedelay. Marka haddeertaan wiilkan waddan kastuu tago wuxuu soo bandhigayaa waddankaas dadka jooga say u dhaqmayaan iyo dalkooda bilicdiisa iyo waxay ka hormariyeen. Ilma adeerayaalow, ilma adeer, hadda u fiirsada, weligeysaan idinma baryin, weligeysaan idinma baryin. Ilma adeeraalow, ilma adeerayaalow, Ilaahay rabbi raxmaanu nagu ceeb astur. Hadduu imaado haba noo keeninba, yuuba imaanba. Hadduu imaanin waa ma imaanin, moogta aad cidma kugu mashquulayso. Hadduu yimaado se ee dhacdo, Ilaahayow aad qorto, Ilaahayow nagu ceeb, Ilaahayow nagu ceebtir, Ilaahayow rabbi oo raxmaanow nagu ceebtir oo Donald Trump yaa u jabin. Haddii imagine madaxweynaha Xasan Maxamuud garoonkii uu maaragtay ku qabanayay maalintii, maxay ahayd, maalinta macalinka ma ahayd, uu garoonku ku qabanayay, garoonkii maxaa ku dhacay? Waa la fiiqay, waa la fiiqay. Ma cuni rabtiin raashin miyaa? Raashin walaalayaal, ciyaal camarow, boorarkaa fiiqaysa inta u wadeen maalintaas. Waa idin tuuga hadda hay uu sameynina. Waa idin ogahay, IShowSpeed hadduu imaado garoonka Muqdishaa la geenaa, waa ogahay. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, garoonkaas maalinta la keeno inta kaamirada ninkaas ee socoto nidaamka iyo ilaaliya. Dhagax tuuro iga dhaafa, foodo iga dhaafa, foodo waa laga weynaaday. Fiiri meesha qadiyadaa taallo. Qadiyadda maxaa waay mataqaanaa?
Ilma adeerayaalow, madaxweynaha dalka America ayaa annaga Ilaahayna daba dhigoon, wuuna daba taagan yahay. Hadda marka wuxuu nagu caynayay iyo isaga gaalada taageerto cunsuriyaasha ah oo Soomaalida soo tarxiilayso, caynayso, waxay nagu caynayeen. Hadda IShowSpeed markuu inta imaado, u fiirso streamka IShowSpeed, daawashadiisa waxay noqon doontaa scorekii ugu badnaa. Waayo, maxaa dhacay dheh? Soomaaliya way ka duwan tahay meelaha kale. Soomaaliya waxaa la lahaa khatarteeda. Everybody share, hala share gareeyo. Keliya waxaa share gareysa 50 qof. Waxaa u baahanahay 1000 qof inay share gareyso. Malis maqlaa? Thousand inay share gareysa u baahanahay. Shaashadana noo garaaca.